Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimka lagu magacaabo Vedaa oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ugu dambeyntii daawadaan isla fiirin doonaa, iyo sidoo kale dabcan sheekooyinka xiisaha badan maanta gelinka hore la hadalhayna waan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan dabcan dhihi karaa waa ka dahay filimka Vedaa. Xalay markaan daawada filimkan innaba caadi ma. Waxaan dhihi karaa waa mid kamid aflaanta ugu wanaagsan ee sanadkan 2023 aan daawaday. Vedaa farasaar afar xidigan u siiyey, sababtoo Doctor Shiva Rajkumar mashruucuu la imaaday keligiis dabcan awood ahaan kuma xeendaabno, wuu ka duwan yahay filimada hore uu sameyn jiray. Superstarkan dabcan wuxuu doortay fariin dabcan ka hadleyso tacadiyada iyo dhibaatooyinka dumarka loo geysto, kufsiga iyo faraxumeynta lagu hayo, iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay awoodsiinta dumarka, woman empowerment. Marka la fiiriyo doorarka filimkan dumarka ka qaateen, xitaa ficilada actionka emotion ku dhahan ay sameynayaan innaba caadi ma ahan. Saaxiibadii daawadeen Vedaa oo dabcan ii ammaaneen, waa ku mahadsantihiin. Mashruucan waqtigan geliya kuma khasaarin. Doctor Shiva Rajkumar mid kamid aflaantiis ugu bandhigi fiican yahay, emotionka filimkana u daawanaysa innaba caadi ma ahan. Xaaladaha dhabta ee Hindiya ka jira iyo guud ahaan caalamka lagu arki karane filimkan waa lagu soo bandhigay, dhibaatooyinka loo geysto dumarka iyo tacadiyada. Weliba waxaan dhihi karaa doorka Vedaa uu qaata Shiva Rajkumar innaba caadi ma ahan, iyo gabadha lagu magacaabo Aditi Sagar oo gabadhiis ku matalays filimkan doorka la siini waa heer sare. Yaana warka ugu daalnay, qof kasta oo filimkan kasoo muuqday macna uu leeyahay. Markuu filimka filim wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa qof kasta reasonku usoo galay inuu saameyn kugu yeelanahay. Saa darteed Vedaa ma aanan ku arkin hal door oo iska hilmaamaysa. Dhammaan doorarka filimkan ku jiraan waxa ahayn doorar heer sare ee qaabka sheekada loo dhigay, qaabka laisugu dhex wada xaaladda hadda la joogo, xaaladii hore, aargudashada, emotionka, actionka oo si realistic loo sameeyey. Dabcan laga run sheegaya in la joogo miyiga iyo dabcan qaroofida si laisugu dilaya innaba caadameen. Kulley aniga filimkan waa iga gadan yahay. Madadaalo keliya uma daawanay, sida emotion wuu leeyahay filimkan, dareenkaagana wuu kicinaa. Dhibaatooyinka dumarka lagu hayo, kufsiga, tacdida loo geystay, sida dabcan looga faa'iidaystan waa looga hadlaa. Aargudashada ee dabcan sameynaysa gabadha uu dhalan Doctor Shiva Rajkumar iyo siduu garab ugu siinayna waa high class. Marka filimkan waa midkii 125aad uu sameeyay Doctor Shiva Rajkumar, waa iga gadan yahay, warya idinku daalin. Vedaa dhankeyga afar xidigan siixida, xitaa wuxuu u qalmaa ilaa afar xidig iyo bar u qalmaa kan. Marka waxaa waaye waaba ka dahan qabaa mar inaad daawadeed, xitaa xilli iga dhamaado waa garan waa iska rab inuu iska socdaba. Inkastoo hadda markuu soo ilaanaya leeyahay dabcan wuxuu lahaan doonaa qayb labaad oo The Hunt Continues, alle ugaarsiga wuu sii socon doonaa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta saaxiibada dabcan daawateen iyo dabcan maxaa ku qiimeena filimka Vedaa. Aniga dhankeyga afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ayaan siiyey. Economic wise, dhanka tiyaatarka, ani always hadda interest maba ku yahay filimka inaan daawadaa iyo muhiim inuu soo jiito inka, laakiin haddii aan box office ahaan fiirin filimkan asigan wuxuu noqday hit dhammaystiran, sababtoo Vedaa waxaa lagu qarash gareeyay meel kasta ugu qoran 8 crore lagu qarash gareeyay. Wuxuu soo baxay dabyaaqadii sanadka hore, soo baxay 23-kii December. Mashruucan lacagta nadiifka dhankaasi Karnataka wuxuu kasoo xariyay 9 crore bar. Gross moneyga markii la dhahna wuxuu gaaray ilaa iyo 11 crore ku dhowaad. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 1 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ku dhawaaday ilaa iyo dabcan 15 crore. Marka mashruuc 8 crore lagu qarash garay, 2 crore waxaa la dabcan xitaa waxaa lagu sameeyey promotion adi by maximum waxaa lagu qarash garay 10 crore, 15 crore soo xariyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka Vedaa hit dhammaystiran. Kan waxa uu u qalmo super hit iyo blockbuster noqdo, laakiin limitation kale iska jiri karaan isleeyahay, xayeysiin looma sameyn odaga. Marka filimkan waa ka baxsaday, lamana buunbuunisaan ka warqabna, laakiin kan waa iga gadan yahay dhankeyga. Tiyaatarkana hit uu ka noqday, dhankeygana aniga blockbuster uu ka yeeshee ka ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, shalayta waxaa idiin ballan qaada filimka Dada inaan soo qaadan doono reviewgiisa oo dabcan dhankaasi Tamiil laga leeyahay dhammaan 3da maalmood ugu horeysay ganacsi heer sare uu sameeyey. Jaahada super hit noqday, lacagta lagu qarash gareeyo 3 crore iyo asigoo hadda xisaabta laba godlaha ku dhow ilaa 10 crore gaaray worldwide gross. Saa darteed Dada sheekadiisa si high class loo amaanay, waxaan la siinaa saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig. Wiilka lagu magacaabo Kavin si aan caadi ahayn oo kaga baxsaday mashruuca Dada. Saaxiibada qiimo badan, waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo dabcan Ganesh K Babu. Waa filimkiisa ugu horey agaasimo, laakiin sida uu fariinta u dhigaa heer sare ee waxaa lagu saleeyay jiilka maanta sida u dhaqmaan iyo xaaladaha jiro iyo mas'uuliyad sida u qaadan karaan dhalinyaro ka dhex dhasha ubad lama filaan ku imaaday. Waxaa laga hadlaa atooraha filimka, wiilka lagu magacaabo Dada iyo gabadha lagu magacaabo Anupama oo isjecel, laakiin waxaa la jeceelkooda uma eka mid dhammaystiran. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay dabcan si lama filaana gabadhaas waxay ku qaadaysaa uur, meesha cuniga imaanayo, cunigii waa la dayaca, mas'uuliyadda laga tagaa. Markii dambe actorka usoo jeesanayo oo qaadanaya sida wiilkan ku korsan lahaa. Saa darteed dhibaatooyinka uu la kulmay dhalinyaro ah waxba haysanin noloshiisa, wiil kusoo biray, xaaladaha uu la kulmayo, hooyadiis cunug ka tagtay ayaa loo daawana. Marka filimkan si excellent loo dhigay. Waxaa laleeyahay kala barka markuu gaaraya filimkan si la yaab leh ayuu kusoo ilaanaa. Waxaa laga hadlaya interval pointiga siduu kusoo dhamaanaya ultimadan, waxaa leeyahay climax pointiga innaba caadi ma ahan. Overall waxaa leeyahay filimka Dada meel laga xooro maleh, waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar.
Ilaa afar xidig. Performance wise waxaa la siiyey filimkan four star. Wiilka lagu magacaaba Kavin banaanka ku dhacalay. Wiilkan hadda kadib wuxuu noqon doonaa mid aqoonsigiisa helay. Gabadha lagu magacaabo Anupama xataa doorkeeda muxumo. Storyga, narrationka sida loo sameeyey waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar. Technicalka la adeegsaday, musicadan waxaa la saddex xidig. Saa darteed marka Dada waxaa le waa film dabcan iska small ah, laakiin meel laga xoora ma leh, dhalinyarada lagu talagalay, xaaladaha saxda ka hadlaya iyo dhibaatada dabcan jirto. Saa darteed marka filimkan waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig. Waxaan sugan doonaa markuu maslax ka dego, laakiin hadda wuxuu qayb ka noqday filimada dabcan Tamiilka ah ee sida layaabka hit dhammaystiran ku noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan wuu soo laabtay xidiga la wada jecel yahay Boboni Vijay Antony. Filimkiisa lagu magacaabay Pichaikkaran 2 ama Pichaikkaran qeybtiisa labaad ayaa maalmo kahor laga soo bandhigay 4 daqiiqo muuqaal soconaya filimka, dabcan dadka lagu wargelinaya in mashruucan sanadkan gudihiisa uu soo bixi doono. Dabcan mashruucan waxaa la sheegay haatan asigoo sameynaya dhaawac soo gar halis badan Vijay Antony, balse wuu soo kabto, wuxuuna ballan qaaday dabcan bilooyinka nagu soo foolla Pichaikkaran in la daawan doono. Mashruucan, saaxiibada qiimo badan, waxaa laga warqabaa qeybtiisii kuwaa sanadii 2016 soo baxay. Waa Pichaikkaran oo micn ahaan laga wada beggar ama tuugsadihii. Wuxuu ku matalaa nin dabcan billionaire oo businessman hantiile ah, kaasoo 48 maalmood noloshiis intuu kasoo tagay dabcan tuugsado noqonaya si uu u badbaadiyo hooyadiis oo dhimo rabto. Iyo wuxuu ka hadlaa sheeko wuxuu ah maangale oo filimkaas qofkii daawada dabcan wuxuu dhankay waa iga gadnaa. Pichaikkarankii hore blockbuster noqday, ganacsigiis xitaa 40 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Qaybo kala duwana loo sameeyey, luqado kala duwana lagu qaatay, xitaa Karnataka qaateen waxaa lagu sameeyey ama I Love You. Haddana qayb labaad uu ka sameeyey oo Pichaikkaran 2 la dhahay. Saa darteed dhawaan uu soo bixi doonaa. Wax yaroo 4 daqiiqa laga soo bandhigay hadalhaynta filimkan lagu celinaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa maanta waa maalintii Gadar, sababta filimka Gadar 2 waxaa socota xayeysiintiisa weekendiga. Haddii Big Boss Salman Khan Sunny Deol ku casuumay Tara Singh iyo Sakina, waa Sunny Deol iyo Amisha Patel. Maanta waxaa laga soo bandhigay motion poster odagiyo duub ku xiran oo jeceelkiisa la joogo. Heeskii caanka ahna waa lasoo saaray oo Gadar dabcan 2001-dii markii la daawanaya classic aheyd, Udd Jaawe Udit Narayan dabcan ku luqeynayna waa lasoo saaray. Motion posterkan laga soo bandhigay waxaa la dhahay jaceylka qotada dheer ee ka dhexeeya Tara Singh iyo Sakina dib ayuu ugu soo laaban doonaa tiyaatarada 22 sano kadib. Waxaan sugi la-anaa lay dabcan mucjisada jaceyl ashaashada ka dhici doonto, maadaama 11-ka Agost uu soo baxaya Gadar. Inkastoo action uu yahay, haddana tiirka filimkan sheeg ahaan uu ku dhisayan waa romance ama jeceel, oo aan ka warqabnay jeceelkii Sunny Deol geeye dhankaasi Bakistan uu xaaskiisa uu soo wadanaya. Marka 22 sano kadib waxaa le Gadar 2 ayaa dabcan la daawan doonaa, iyadoo laleeyahay saga continue, way socon doontaa jaceylka ka dhexeeya Tara iyo Sakina. Motion posterka dabcan lasoo bandhigay iyo heeskii la saaro classicga ahay innaba caadi maha. Saa darteed marka Gadar maanta maalinta jaceylka adduunku qeybka ee Valentine Dayga, Sunny Deol Amisha Patelna kaartaas laga soo bandhigay iyo heeskii caankana Udit Narayanna waa loo saaray. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Farzi oo Shahid Kapoor hogaamiyey kay xalqadii labadan daawado oo bila media kala socona. Xalna waxay xalqo kaleto aada u wanaagsan oo dabcan Shahid Kapoor iyo saaxiibkiisa saldhiganaya sida lacagaha u sameyn lahayn. Vijay Sethupathi oo kiiska dabcan ka rabo ra-iisul wasaaraha ama taliyaha, dabcan ninka siyaasadda ugu sarey, inuu ansixiyo sidii uu ciidamo lagu sameyn lahay oo kadibna usoo qabqaban lahaa qolyaha lacagaha fakega sameeya. Tiimkii samaystane sheekada parallel u socotaa. Waxaa qeybtan dabcan kusoo birta Raashi Khanna oo ayadana banki ka shaqeyso, walaaca ku haysa lacagaha fakega la sameeyo. Saa darteed marka hadda filimka waxaa noo muuqato saddex character oo asaasi inuu dabcan filim ku salaysan yahay: Shahid Kapoor tiimkiisa lacagta sameysanayan, Vijay Sethupathi askari oo dabcan dowladda ka raba inay dabcan fasax siiso si uu dabcan usoo qabto tiimka lacagaha samaystaan, inkastoo Shahid weli aan la aqoonin inuu tiimkaas qayb ka yahay, iyo Raashi Khanna ayadana banki ka shaqeyso, walaac ku hayso lacagaha dabcan fakega la sameeyay dalka lasoo gelisho ama Hindi lasoo geliyo. Intaasoo marka qaybta labaad looga hadlaya. Haddii aan fiirna weekendigo filimkan dhamaystay maxaa u suuragalay, saaxiibada qiimo badan? Si wuxuu ku bilowday oo guud ah waxaa laleeyahay dabcan Farzi waxaa u suura gashay 6.4 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Amazon Prime Video. Saa darteed mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu baacsanaa siduu ku noqon lahay super hit, sababta weekendiga hadduu 6.4 milyan sameeyey, halbeega la saaray filimada OTT waxay tahay in toddobaadka koowaad 6 milyan oo views uu sameeyo. Haddii 10 million views uu sameeyey ka badanna, filimkaas super hit la dhahaa. 20 milyan oo views ka badan haddii OTT ka sameeyo, waxaa la dhahaa dabcan waa blockbuster, waa halbeega filimada la saaray. Marka Farzi waa series wanaagsan, sida uu ku bilaado waa si la aqbali karo. Weekendiga 3da maalmood ugu horeyso 6 milyan oo view sameeye. Waxaa lagu wadaa marka mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, hit dhammaystiran iyuu noqon doonaa. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo, filimka Pathaan waxaa u suuragalay muddo 20 maalmood. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaada haatan soo bandhigtay Isniintii saddexaad lacagta uu soo xariyay waa 4 karoor nadiif ah qaybta afindiga shabakadan focuska saaraan, taasoo ay ka dhigan 30% hoosudhac kaliyuu sameeyey markii laba bardhigo Jimcadii saddexaad ganacsiga uu soo xareeyay ama uu sameeyey. Haatan Pathaan wuxuu maraa.
471 crore lacagta nadiifka ah, qaybta afindiya keliya laga hadlayaa. Saa darteed shabakadan waxay leedahay filimka Pathaan toddobaadkii saddexaad wuxuu soo xareeyay 33 crore. Maanta waa maalinta jaceylka, Valentine Day, oo ka faa'iideysan doona. Waxay u badantay week 4 inuu soo xareyn doono 45 crore keliya. Waxaa ka saameyn badnaan doona tan iyo saameyntii coronaha markii laga soo laabtay filimka KGF Chapter 2 toddobaadkii saddexaad lacagta uu soo xareeyay. KGF Chapter 2 wuxuu ka faa'iideystaa xilligaas inuu kusoo aaday toddobaadkii Ciidul Fidriga. Si kastaba ahaatee, Pathaan haatan waxaa le oo maraya 471 crore. Targetkiisa wuxuu yahay inuu gaaro 500 crore. Haddii uu gaari karo 510 crore uu soo qaban karo Bahubali 2-na, waa kiis kaleeto, balse hadda targetka ugu soo horeeya 500 crore ma gaari doona. Waa maanta gelinka dambe soo qaadan doona hadduu Alla idmo filimkan Pathaan ganacsigiisa guud, worldwide gross, halka uu maraya dibad iyo dal, iyo sidoo kale dabcan xogaha kale rasmiga kasoo daabici doonta shabakada caanka ama shirkada caanka ee Yash Raj Films oo mashruucan iskale. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.